Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaama asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaa casariyo oo kaale iska arag eh oo waqti badan kaa qaadanayn. Waxaan ku dhahay 1 2 3 ahaan ku dhahay hadda khas hadda dub eh. Yaa waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin baroobaheeda ka heshiin. Waxyaabo kala badan waa soo sameynaa, dhiirigelinta dhinaceena kasii wada mar walbo. Haddaa idin tusinaa. Waa kana meeshaan kusoo diyaarsaday kiilo burar ah meeshaan kusoo shubanaa. Ani wax badanaa jeclaa mar walba inaan sameeyo. Ada inta kugu filan sameysan kartaa. Ana kiilo ka yar maba jecla inaan sameeyo, badanaa kiilo la sameeyaa. Waxawaaye maasha Allah, waaba jikada waaba ku jirtaa, hal mar le wax badan sameeya isdhaa. Maasha Allah, waa iska badannahay, ilaahana xafidee. Waa bakina soo qaatay, qaada yar haafkiisa oo buuxo aan ku shubay. Haddana waxaan ku shubaa carfiso. Carfiso alaala carfisada haysata ku darsan kartaa, heelaa ku darsan kartaa, waxa aad jeceshahay ku darsan kartaa, wax laazim ah ma jiro. Meeshan waxaa kala ii yaala sokor. Maadaama kiilo bur oo yahay, sokorta waxaa ka dhigaa 2 koob, labada koob nus kiilo waaye. Alaabtan wuxuu ogyahay buskud saliid oo ukun laaba ah waaye. Buskud saliid oo ogyahay ama kackac qof walba u yaqaano oo ukun la'aan la sameynayo. Hadda kahor waa dhahay ukun la'aan waa sameyn kartiin asxaabta badankooda, laakiin haddana waa iga qabsatay banuu anuu sameynaya inaan ila soo socodsiiyo. Waxaa ku daray sisin. Sisinta haddaa jecleen waa iska daayin kartaa, ana caraf ahaana ugu sii darsaday. Marka waa kana qaada aafkeeda oo sisin ah. Hadda la ku darooyaa, ku darayaa barahay heelo ahay waxa ku daray. Heelkana caraf lo kaga sii dhigaa, haddaa jecleen waa iska daayin kartaa. Inta khalalna hadda isku khasay, wax kale oo khaleel oo lagu daraayo ma jiro. Alaabtana ku dhahay easy waay, 1 2 3 waay, waqti badan waa ku haynaa, wuuna fudud yahay, wuu macaan badan yahay. Waa isku soo khasay. Hadda saliidii aan soo cabirinaa. Kulli wax walba koobkeyga lagu cabirinaa, koobkeyga caanka ah intoo iga herahay. Hal koob oo saliid ahaa ku shubay. Haddana waxaan ku daraa caano. Caano laal caanada haysatid isticmaali kartaa. Meeshaan saliidda uga dhigi, subag waa ka dhigi kartaa haddaa rabtid. Waa kas koob caana ku shubay. Hadda haafaa ku shubay, haaf kale waa dhigtay. Kiskisaa ugu shubaa, hal mar gab maku wada siinaayey. Saasaa si isku dhex gasho. Waxaa rabaa in adeeg inay noqoto, hal mar dii gab ku siiba inay iga bajaqdaa diidaa. Marka kiskisaa ugu shubaa insha Allah si adeeg noogu noqoto. Hadhow saliida ku dubi rabaa. Marka haddii saliida oo lagu dubaa inay adeeg noqotaa fiican. Waa kana asxaabta, wax yariis koobkii wax yariis caana kusoo daray. Saasaa aan iskugu soo khasay, ujeedino isku soo cajimay, adeeg oo noqday maasha Allah. Burkaasaa hoos iyo kor ka mariyay, saasaa u fidinooya. Saliidii dabka waa sii saartay. Saa u khasi waa, wax la dhigaayo ma jiro, waa khas dub bes. Waa sidii jeceshahay u jajaro kartaa. Haddaa jeceshahay ka buskudka ku jajaro kartaa, waxaa ka dhigi kartaa. Haddaa jeceshahayna waa kasaanaa ka yeeli kartaa. Ani mindiga la ku jajaraa, easy waa mindiga. Maxaa igu ogeynay wax fudeed leba jeclahay baani. Yaa sheekha dheer maxaa igelinaya camal. Alaabtan lasoo qaatay, saan le tararac tararac uu siinooya. Haddaa jeceshahay waa weyneysan kartaa, haddaa jeceshahay waa yareysan kartaa, ada iyo dooqaaga. Ani koley dhexdhexaadan ka dhigaa, saas le usoo jarjaraa. Alaabtan haddaa haysatid kana ku fudud yahay, haddaa mindi haysatid mindiga waa ku jarjari kartaa insha Allah. Waa kaasa saa usoo wada jarjaray. Saliidi dabka waa isii saaran yahay. Mujeedin markuu khaleel yahay ma isku dhegdhegaya, laakiin hadduu qoyaan oo waxa ahaa lahay adeeg hadda ahaa lahayn waa isku dhegdhegi lahay. Waa saliidii oo khandac ii soo noqday. Kuririda leh waa saliidan zaaid iskaga dheereenin, haddii kale dhexda ceerinkaaga naqanaa. Inkastoo aan si butaca usoo fidinin, haddana wax yar leen kusii shubaa, wax badan ma ku shubaa, maxaa yeelay ukun ma ku jiro, oo soo fufuuraa, bakina ku jiro moo meesha asigaaba buuxsamaya. Bas intaas waa ku filan yahay hadda. Waa kaas saas le usoo gagadinaa. Haddii wax badan ka buuxi meesha dhan waxuu noqonaa cariiri, fursad aan ku gagadiyi ma helaya, asigana bof oo sii dhahooya. Ujeedin cabirka aan ku geliyi maahan, wax yar oo sii fuuri. Marka waa kaas asxaabta, wax yar wax yar le u duduba insha Allah. Haddii kale waxawaaye waa idinka jajabi karaa oo isku dhadhegi karaa. Marka saas le usoo gagadinaa insha Allah. Videogan waa idin soo gagaabinaa, igu qaata, wax dhibka badan maba ah. Waa aragtay asxaabta, inta muhiimsaneed intaas waaye. Saas le usoo wada duduba, intaa maba nila sheegayo ma waaye. Videoga idin soo gagaabinaya dareemo simaho. Laba dhinac markay saas ugu gagaduudato, qaadadaada shabaq soo qaado ee gadisale waaye. Qaadada shabaq intaa soo qaadanin, ani waxaa jeclahay baastamiir inaan diyaarsado, baastamiir tiisho hoos ka dhigo, ku shubo, saasaa jeclay si saliida ugu sii baxdo. Marka waa kaas diyaar waaye. Videoga idin soo gaagaabay asxaabta, labada dhinac way noo gaduudatay, quruxdaasoo noogu soo baxay, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah.
Caraftiisa ku dhaa guriga waa la joogi la'yahay. Ciyaalka maxaad sameynaysaa maanta, maxaad sameynaysaa aliu jiraa, maxaan sameynayaa dhahay meeshaan alaab kala kacsane banaanka wax la keenay meel oo ilmaha ku ciyaarayaan kermis ma aadi karnaa dhaheen, iska aadaan dhahay baxa. Meeshaasay aadeen ilmaha xoogaa, anin alaabtana iska sii dudubanaa. Waxyar kadib igaab imaanayaanba ikastoo kusoo baashaalan dhahay, soo laabta beri iskoolaa jira ileene soo daahinaan dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay anoo xafido. Waa la weyweynaada ilmihii waa noo weynaadeen, alxamdulilah. Ilaahay anoo barakeeyo yaa rab, inta haysata Ilaah sii, inta haysatan Ilaahay baar ha ugu dhigo. Waa kaas kale asxaab, saas le kusoo wada dubaa, maka buubuuxinooyo majeediino, wax yar wax yar le ku shubooyo. Haddaa ka buubuuxiyo alaabtan ukuma ku jiro oo isku dhegdhegi karaa oo soo fuufuuri karaa, maxaa ku geliyaa tartiibkaa bano. Markii koob baa ka buuxinin, wax yar wax yarkaasaa usoo wada dubaa. Marka insha Allah markay diyaar noqoto kulli waa idin tusinaa, yaa waa nila dhadhaminaa see waaya anaaniga barooweynano qaybta baroowada anaani fadhiye, waa nilaga sii hubinaa soo yahay dhadhankiisa soo naqday inaan ila sheegmo asxaabta. Koley indhihiisaaba loogu jeedaa, indhihiinani maclin ee qurux iyo macaan inuu yahay saanaaba lagu dareemi karaa. Maasha Allah, kal ilaa waa ku dhahay qurux oo kusoo baxay, maasha Allah. Labada dhinac waa kasoo gaduudatay, diyaar waaye. Qaadadeeda shabaq la soo qaadana, waa soo gedinaa bas waaye. Haddaa gaduud zaaid jeceshahay waa kasii dhigi kartaa, qabababac oo kusii naqanaa. Aad saana qababac ku naqanaa ileen bakina lagu khasi meeshaane qababac waaba yahay, laakiin waa sii gaduudsan kartaa aad haddaa jeceshahay. Ani kalaryaashan saanka ah oo jeclahay, qurux waaye bas iyo filanaa ku dhahay. Qaadadeeda shabaq la soo qaadanaa insha Allah, horyaa ka gedinaaba insha Allah. Ila socda asxaabta, weliba waxyar sidaa sii gaduud yaa rabaa majeedi maka quusa hooye. Waxaa diidaa inay dhexda ceeriinka dhaqato. Waxaa jiro dabka horta iska dheereen weligaa haddii bur iyo waxyaabahaas dubeysid, haddii kale koroo ka gaduudanaa dhexdiyo ceeriinkaa naqanaa. Marka ani waxaa jeclahay dhexda qaleel inuu noqdo, dabka zaaid ma u dheereeyey, waxyariis dhexdhexaada ka dhigaa, kadibna ilaa xoogaa waa gaduudiyaa. Hadda waa kana qaadada shabaqa usoo qaatay, jag saas le kusoo wada asxaabta. Inti kaleeto isla fahanimo kulli saasoo kusoo wada dubaa insha Allah. Videoga idin soo gaabinaa, asigaab iska dheeraada soo gaabinaysa u dhahaya igu qaata. Waa kana saana noogu soo baxay hadda quruxdaas, baastamiirkii shabaqoo ku jiraa weli saxna kusoo shubaa ila arka. Waa kana asxaabta, qurux ma kusoo bixino, saxankaasoo kusoo shubay. Waxaan ku dhahay alaabtaas qofkii ag dhigtid, koob qaxwo ahna ag dhigtid, yaa bis waaya ku dhahay, casrii kale ma u baahna bano ulaawash malaa ku dhahay. Sisintan qurux oo kasii dhigibo, carafna oo kasii dhigaa dhow markaa oo la cunaayo.
Maasha Allah asxaabta, quruxdaasoo nooga soo baxa alaabteena. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Waa kaasi abuu sisin waaye. Hadaa jeceshahay sisinta waa iska dayn kartaa adle waaye, ukun la-aan asigoo ahaa ku dhahay kal iyo laab waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Videoyaal kal badan waa idin soo samey doonaa. Mar walba dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilmihi ay imaadeen, maasha Allah. Wow, waxaad lii keeni, maasha Allah, khatar. Oh, churros lii keeni. Dank wel mama. Churroska aad u jeclaa, ilmihii keeneen. Wow, intan video kale ay sii socdaa. Hi allemaal. Maasha Allah, thank you. Churros lii keenay asxaabta. Waxaa ku dhahay ilmaha markay jecel yihiin waa iska sidaas. Churroska aad u jeclahay, mogtihiin. Maasha Allah, macaan waay. Bowdar sokor ku jira. Hadda kortaa soo sameeya, channelkay waa ku jira alaabtan. Haddaa jeceshiin waan igu soo celinaya. Ilmaha banaanka ay jireen oo ahaa xoogaa waan soo baashaaleyna ay dheheen hayaan dhahay kastoo lacagaan sii lacagta dhanaba haddii lagu sii keenno. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta. Insha Allah video kal badan waa idin soo samey doona. Kana dhadhamiyaa rabe, kana baad liin soo siibe, kan waa idin dhadhamina of course. Waa kana, soo dhawaada. Saasoo ogyahay horta wajigiisa quruxdaas waa saab dhahay cun. Shabax shabax oo dhahan ku dhexdiisan khaleel waa ujeedino, ma laga hadli karo ku dhahan. Roobeegaa ka heli doontiin asxaabta ukunta neceb, markaas ukun la-aan saasoo nagu soo baxa. Kheyr badan idin dhaaf insha Allah. Video kala badan idin soo sameyn doonaa. Dhiirigelinta mar walba dhinaciina waaye. Aad u mahadsantihiin.